Shirkaas soo xirayo inuu yacni maxaa la dhahay dib u habeen iyo dib u hagaajin uu ka sameeyo, maadaama madaxweynaha uu dhiiqa dhex galay. Aqoon daraa aa sababtay, fahan daraa sababtay, xog la-aanaa sababtay, iyo in yacni madaxweynaha uusan lahayn xafiis la xiriira umuuraha badda, siyaasadaha badda inuusan lahayn ama uusan u nugleyn yacni in uu dhegeysto maxaa la dhahay muhiimadda ay baddeenu leedahay. Marka fikirkan ah badaha Soomaaliya wuxuu ka yimid xilligii kacaanka oo yacni Soomaaliya waxay ku jirtay raadinta Soomaali weyn. Soomaali weyn marka la dhahana waxaa soo hoosgelaya Jabuuti. Marka sidaas darteed kacaankii yaa dadkii wuxuu bari jiray badaha Soomaaliya arrimahaas. Marka sidaasay ku timid. Siyaasiyiintanna haddeerta lama yaabayo, waxay kusoo koreen waaqicaas iyo dowladdaas ay kusoo koreen, kusoo wax barteen. Marka meeshaasay ka timid fahan darada iyo aqoon darada.
Waa gartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelanayno aqoon-yahan Xasan Shiilow oo ah xeeldheere ee ku xeeldheere cilmiga badaha iyo culumta kale ee kheyraadka buluugga ahi. Wareysigan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa cilmiga badaha, maadaama maanta Muqdisho uu ka furmay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaalida uu ka qaybgeliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo badaha ay Soomaaliya ay leedahay. Marka hore, ustaad Xasan Shiilow, waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha dhexe ee Cusub, waana kaaga mahadnaqayaa booqashada aad noogu timid. Marka hore, sead u aragtaa shirweynaha maanta ee Muqdisho ka furmay?
Waa ku faraxsanahay inaan soo booqdo TV-ga Cusub TV. Waxaana ku faraxsanahay inaan programkan arrimaha badaha looga hadlayo inaan ka mid noqdo. Shirweynaha maanta ka furmay magaalada Muqdishona waa shirweyne loo baahnaa, Soomaali dadka Soomaaliyeedna ay aada u daneynayeen. Waxaan rajeynayaa in yani wax badan ay ka faa'iidi doonaan hadduu Eebbe yiraahdo.
Waa mahadsan tahay, ustaad Shiilow. Maantay waxaa la furay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya badaheedu waa imisa?
Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed horta hore waxaa waaye way ku kala aragti duwan yihiin. Siiba dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho cilmi dhagoodka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa in waddanka Soomaaliya ee dhaca Horn of Africa ama Geeska Afrika wuxuu leeyahay hal bad oo la dhaho Indian Ocean. Ma lahan bado. Sida ka muuqata mawduuca maanta ama shirweynaha looga hadlayana waxaa ka muuqday badaha Soomaaliya. Marka badda Soomaaliya waxay leedahay hal bad oo la dhaho Indian Ocean.
Marka badaha Soomaaliya haddii la yidhaahdo, ma waxaad leedahay waxay ka turjumaysaa in aan mawduucaas looga hadlaynin badda Soomaaliya keliya ee bada kale looga hadlay? Saas maad ula jeeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida ka muuqato mawduuca, yacni waxaa looga hadlayay maadaama shirka magaca halkudhigiisa uu ahaa badaha Soomaaliya, waxaa soo hoosgelayo badda Red Sea. Soomaaliyana badda cas kama mid ahan ama maxaa la lahayay xuduud lama lahan. Marka waa arrin diblomaasiyeed oo yacni meelo badan taabaneysa, maadaama gobolka waayadan uu ka socday arrimo xurguf arrimaha badaha iyo dagaalada badaha uu ka socday iyo maxaa la lahayay siyaasadaha badda. Marka arrintaas badaha looga markii la dhaho waxaa waaye waxay saameyn ku yeelanaya xiriirka aan la leenahay waddanka Jabuuti.
Aqoonyahan Shiilow, marka la yidhaahdo madaxdii Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galaysaa shir looga hadlay badaha Soomaaliyeed, waxaa dood geliyay aqoonyahan Soomaaliyeed. Qofka daawan doona muuqaalkaaga haddana hore u arkay shirka dhacayahay, sead ugu sawiri kartaa Soomaaliya inay hal bad leedahay oo badaha Soomaaliyeed in la isticmaalahay laga wanaagsan yahay?
Aada iyo aad.
Shirka maanta waxaa kasoo qeyb galay qofkii ugu sareeyay dadka Soomaaliyeed, madaxweynihii ama titlekii ugu sareeyay qofkii hayay oo ugu horeeya Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkanna maxaa la lahayay, waxaa habooneed in la dhaho shirweynaha badda Soomaaliyeed. Waa ayaan daro weyn oo yacni in madaxweynuhu uu yiraahdo dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan waayo badaha Soomaaliyeed. Arrintaas yacni waxay taabaneysaa ama si guud dadka Soomaaliya ku nool. Marka waxaa habooneed in erebixintaas la hagaajiyo, la hago si saynis yahano iyo aqoon-yahano waaweyn shirka way kasoo qaybgaleen oo umuuraha badda yaqaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya in uu yiraahdo badaha Soomaaliya waxay keeneysaa in dhaawac weyn ay gaarsiiso Geeska Afrika ama arrin siyaasadeed ayaa loo dhigi karaa macnaha.
Marka halkay sartu ka qurusan tahay ee wax ka qaldameen? Haddii Soomaaliya hal bad leedahay saad sheegaysa adigu, dadka Soomaaliyeed cilmi dhagood ahaan ay aaminsan yihiin inay badda cas iyo Indian Ocean leeyihiin, ayaga haba loo cudur daaro, waa cilmi dhagood, laakiin aqoon-yahanadii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka in ay dadkii la mid noqdaan, maxaa sababa?
Run ahaantii waxaa sababaa dhihi karaa aqoon daraa aa sababtay, fahan daraa sababtay, xog la'aanaa sababtay, iyo in yacni madaxweynaha uusan lahayn xafiis la xiriira umuuraha badda, siyaasadaha badda inuusan lahayn ama uusan u nugleyn yacni in uu dhegeysto maxaa la dhahay muhiimadda ay baddeenu leedahay. Marka fikirkan ah badaha Soomaaliya wuxuu ka yimid xilligii kacaanka oo yacni Soomaaliya waxay ku jirtay raadinta Soomaali weyn. Soomaali weyn markii la dhahana waxaa soo hoosgelaya Jabuuti. Marka sidaas darteed kacaankii yaa dadkii wuxuu bari jiray badaha Soomaaliya arrimahaas. Marka sidaasay ku timid. Siyaasiyiintanna haddeerta lama yaabayo, waxay kusoo koreen waaqicaas iyo dowladdaas ay kusoo koreen, kusoo wax barteen. Marka meeshaasay ka timid fahan darada iyo aqoon darada.
Waa gartay. Aqoontii dadka Soomaaliyeed ee aad ku tilmaamtay cilmi dhagoodka marka laga soo tago, haddana shirkii maanta ee madaxdii qaranka oo madaxweynuhu ka qayb galayay ayaad shaki gelisay sloganka ama magac bixinta la isticmaalay. Bal adigu waxaad noo sharaxdaa horta maxay yihiin badda cas, Indian Ocean iyo gacanka Cadmeed? Maxay keli saddexdaas maxay yihiin? Farqiga u dhexeeyna muxuu yahay? Soomaaliyana halkay ay kasoo galaan?
Waa su-aal aada u muhiim u ah una baahan dadka Soomaaliyeed in loo bayaamiyo, fahmaan, kana baxaan waaqica ah Soomaaliya in bado badan, bado kale ay leedahay. Soomaaliya hal bad ay leedahay, baddaasna waa Indian Ocean. Indian Ocean waxay ka mid tahay shanta badood ee dunida ugu waaweyn. Waxaa waaye si guud adduunka hal badaa ka jirto. Shantan bad waxaa loo sameeyey waxaa waaye geographically ama politically ahaan, siyaasad ahaan iyo in jihada iyo maxaa la dhahay lagu safro. Musaafiriintii waaweynaa ee badmaaxiyiinta ahaa yaa magacyadan bixiyey, laakiin si guud hal badaa jirto. Shantaas bad oo yacni Pacifica, Atlantica, Indian Ocean saddexaad ku jirto, Southern Ocean ama Antarctic Ocean la dhaho, iyo badda waqooyi oo barafka ah, Arctic Ocean. Shantaasaa jirto. Soomaaliyana waxaa dhaca badda Indian Ocean. Marka Gulf of Aden iyadana waxaa waaye waa biyo u dhexeeya Yemen iyo maxaa la dhahayay Soomaaliya amba gobolada waqooyi iyo Puntland markii la isku daro, iyo biyahaas udhexeeya waa lakabqareedka waqooyi aa la dhahaa ama gacanka Cadan. Waxaa awal la dhihi jiray gacanka Saylac ama gacanka Berbera, laakiin Britishkii oo yacni dekadii Cadan iyo waxyaabaha sameeyey politically ahaan iyo siyaasad ahaan wuxuu siiyey magacaas. Maxaa la dhahay, Red Sea-na waa iyadana waxaa waaye waa biyo Bad xiran badyarey waaye. Caalamka bada yaryaroo badanaa jiraan oo badweyn iyo badyarey badanaa jiraan. Badweynta waa shantaas bad, badyareyduna waa badan yihiin oo Baltic Sea, Red Sea, maxaa la dhahaya, Dead Sea, maxaa la dhahaya, South East China Sea, macnihii tiro badan oo adiga ilaa 50-meeye boqolaal wax gaaraya waaye oo badahaas. Marka baddaas Red Sea waxay ka bilaabataa Baabalmandab, Jabuuti ay ka bilaabataa.
Ma inta aanan aan u tegin badda Jabuuti ka bilaabato, gacanka Cadmeed asagu u dhexeeya Yeman iyo Soomaaliya.
Wuxuu ka tirsan yahay Indian Ocean uu ka tirsan yahay.
Intuu ku tirsan yahay?
Badda India ayuu ka tirsan yahay, Indian Ocean. Marka iyada bad maaha, waa biyo ama gacan waaye, ma ahan bad. Marka faham darada meeshaasay ka timid maahane. Waxaa waaye gacanka Cadmeed wuxuu ka tirsan yahay waa qeyb ka mid ah, maxaa la dhahay, Indian Ocean.
Marka gacanka Cadmeed asiga marka laga soo tago, xaggee ka bilaabataa badda cas?
Badda Cas waxay ka bilaabataa Baabulmandab oo ah channel u dhexeeya Yemen iyo Jabuuti. Meeshaasuu ka bilowdaa Red Sea, waxaana uu ku eg yahay ama uu ku dhammaadaa Suez Canal, oo canal oo gacan ku sameys ah. Baabulmandab ayada gacan ku sameys ma aha, waxaa waaye wax si dabiici ah u sameysmay, waa channel si dabiici u sameysmay, kana sameysmay kala tagga dhulka ayuu ka sameysmay. Marka Suez Canal oo ku dhamaadaa ilaa Sinai oo Egypt. Suez Canal waxay ku taalaa Egypt ay ku taalaa, marka ilaa Sinai uu tagaa.
Marka oraahda ah
Oo wuxuu sii galaa Mediterranean Sea uu sii galaa.
Sax. Marka oraahda ah Soomaaliya Baabulmandab ayay saameyn ku leedahay waa wax kama jiraan, Jabuuti u wasaqayso.
Ha, Baabulmandab Soomaaliya kama tirsana, meelna kama soo galo. Waxaa waaye maranbiyood u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen waa.
Waa gartay. Marka waxaa jiro oraah guud oo sheegaysaa in gacanka Cadmeed iyo ii sheegay Saylac iyo agagaarkaas waxa ay dowladaha shisheeye ay isugu garbanayaan inay saldhigya ka samaystaan, in la maamulo marinada muhiimka. Marka marinadaas yaa ka mid ah?
Marinadaas muhiimka oo laga hadlayo waa marinka Baabalmandab waay. Marinkaas waxaa mara maraakiibta kasoo baxda, maxaa lalahayay, kasoo wareegata Venezuela ama gacanka of Persia, Gulf of Persia oo Iran iyo aagaas, ilaa Sacuudiga, ilaa maxaa lalahayay Soomaaliya. Maraakiibta saan usoo marta ilaa Baabalmandab marta, kadib maxaa lalahayay Suez Canal ka baxda, Mediterranean Sea saas u baxda, wadamadan Yurub saas u gasha.
Si guud marka sidee dadka Soomaaliya looga dhaadhici karaa Soomaaliya inay leedahay hal bad?
Soomaaliya Aad iyo
Iyadoo muddo dheer loo sheegay inay bado badan leeyihiin, maanta madaxda qaranka ay leedahay badaha Soomaaliya laga faa'iidaysto.
Walaahi fahan daro waaye iyo aqoon yari in haysato dhammaanteen saameyn ugu yeelatay arrimaha badahana, yacni aanan xoogga la saarin.
Waa gartay.
Waxaa waaye Soomaaliya in ay bad barato waxay bilowday last 15 years, 15-kii sano ugu dambeysay. Ka hor waxay iska ahayd, maxaa lalahay, kaluumeysto xoogeys, macnaha xoogga saareysay, laakiin aqoontii, fahankii, cilmi baaristii, horumarintii badda iyo waxyaabahaas oo dhan hadda dhow ay bilaabatay. Dadkan ku hadaaqaya Soomaaliya baday leedahay iyo waxyaabahaasna waxaa waaye afkaartii kacaanka iyo dowladdii brisamaadka ee Jaalle Siyaad yay aaminsan yihiin weli. Marka waxaan leenahay Soomaaliya hal baday leedahay, halkaas badna waan ugu filan tahay inaan ka faa'iideysano. Wixii kalena waxay taabanayaan siyaasadaha Geeska Afrika ee waayadan aadka usoo kordhay. Marka waxaan u baaqaa siyaasiyiinta macnaha in ay ka feejignaadaan arrinkaas.
Marka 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 Suuragal ma tahay Jabuuti oo kale in ay arrintaas xasaasiyad ka qaado, maadaama maanta la furayo shirka badaha Soomaaliyeed?
Aada iyo aad. Sloganka ama magac bixintaas waxaa waaye Jabuuti saameyn weynay ku yeelanay, maadaama maxaa lalahay aysan qeyb ka ahayn shirki, lagu casuumin, madaxdeeda aysan imaan.
Badaha Soomaaliyeed markii la dhahane, Soomaali meel kasta ay joogto ay saameyneyso, Jabuutina ay dadka Soomaaliyeed ay hogaamiyaan, ayna u badan yihiin ama ay yihiinba. Marka shirkaas iyo khudbaddii madaxweynuhu waxaa waaye saameyn weyn ay yeelan kartaa, maadaama uu yacni uu yahay ninkii ugu sareeyay dalka, uu haddana yiri badaha Soomaaliya.
Marka qariiradda Soomaaliya ee badda la sawirayo, ma jiraan astaamo u gooniya Soomaaliya oo tilmaamaya inay hal bad leedahay?
Ha, Soomaaliya inay hal bad leedahay caalamka ay ku caddahay, cilmi baarisyada caalamka lagu soo publish gareeyay ku caddahay. Meel yacni looga xusay ama ay uga qeyb tahay badda cas ma jirto. Marka
Marka manaahijta waa lagu daray juqraafiga Soomaaliya. Hadda markaad fiiriso kale, laba bad ayaa buugaagta ku qoran. Waxaas marka maxaa la dhihi karaa?
Wallaahi waxaa la dhihi karaa dib u eegis in lagu sameeyo.
Waa gartay.
Dib u eegis in lagu sameeyo. Wasaaradda waxbarashadana ay yacni hadda ka hor waxaan soo jeediyey in waxbarashada Soomaaliya in lagu daro, maxaa la dhahaye, culumta badaha Soomaaliyeed, culumta badda in lagu daro oo yacni form fourka ilaa form one-ka ilaa form fourka aan u kala jarjaray. Culumta badda ilaa afar qeybooda yacni uu asal u ah in qofka uu barto. Marka afarta qeybood, afarta fasal aan ugu kala qeybiyey, anoo si deeply usii gelin, laakiin si guud anoo u hadlayo. Marka taas waxay fududeynay jiilalka soo socda in ay fahmaan, faham guud ay ka qaataan, yacni bartaan baddooda, yacni maxaa la leeyahay, badda Soomaaliyeedna inay hal bad tahay oosan ahayn bado.
Badda cas oo kale hadda Yeman ayadu qayb ma ka tahay?
Aad iyo aad, badda cas qeybay ka tahay Yeman.
Hadday ay badda cas ay qayb ka tahay Yeman, waxaa jiro jasiirad ay u dhexeysa Soomaaliya iyo Yeman oo la tilmaamo in ay Soomaaliya u jirto 200, 300, 200 Soomaaliya u jirto, halka Yeman ay u jirto 300 oo ay Yeman hadda maamusho. Marka baddaas ay daris ka yihiin miyaa ay badda cas mase waa Indian Ocean?
Jasiiradda Suqatra, jasiiradaas waxaa la dhahaa Suqatra la dhahaa, waxay dhacdaa Indian Ocean ay dhacdaa. Waxay ku aadan tahay Gardafuul ama Raas Caseer ay ku aadan tahay. Sida la sheegay cilmi baarisyada caalamka iyo waxa dhan ay sheegeenna, yacni waxaa waaye Soomaaliya ayay u dhowdahay, laakiin dadka ku nool iyo maamulkooda iyo waxaas waxaa waaye Carab waaye. Laakiin luqadda Carabiga kuma hadlaan ayaga naftirkooda, luqad kale ku hadlaan oo Suqatrik ma laha. Marka waa la dhihi karaa dad ka lumay Soomaaliya aa jiro oo meeshaas tageena laga yaabaa, laakiin si guud waxaa waaye jasiiraddaas waa Indian Ocean ay dhacdaa.
Indian Ocean. Marka qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Sida hadda socotaahi ama howlwadeennada hadda maantay qaybta ka ahaa shirkii dhacay oo kale, waxaa suuragala in ay ku jiraan dad adiga camal ahee saas u kasaya. Marka maxay dadku u aaminsan yihiin? Ma dadka runta loo sheego oo Soomaali weyn markii ay ahayd Soomaaliya oo Jabuuti ay Soomaaliya qayb ka ahayd ayaa Soomaaliya laba bad lahayd. Hadda laga tanaasul, maxaa loo dhihi lahaa?
Wallaahi waa arrimo siyaasadeed iyo waxyaabahaas ay ka fikirayaan. Dad badan oo aqoon-yahana ah oo ilaa PhD holders ah shirka joogaan. Shirka maanta iyo beri oo dhaca, waxaan rajeyneynaa in halkudhigaas beri inuu isbedelo markii uu gaaro madaxda, maadaama uu saameyn ku yeelanayo arrimaha siyaasadda iyo waxyaabahaas. Aqoon-yahanadaasna kolley way la socdaan, waana suuragal inay gudbiyeen aragtidooda, si hoosena inay u gudbiyeen suuragal ah, laakiin cid dhegeysta ama cid akhrisay inaysan jirin aa laga yaabaa. Marka ama inay ka aamuseen oo yacni shaqadooda iyo arrimahooda ay iska galeen oo ay ka gaabiyeen arrinkaas.
Marka laga yimaado in ii sheeg ay saameyn ku yeelan karto xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya siyaasad ahaan, haddana soo dhinaca kale muujin mayso aqoon darrida dadka Soomaaliyeed ka haysato Kheyraadka ay leeyihiin halkuu ku yaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa aan haysano in aan barano ayaa ka muhiimsan waxaanan haysan inaan ku hadaaqno. Marka dadka Soomaaliyeed inay u qalab qaataan, fahmaan, akhriyaan, daraaseeyaan, bartaan umuuraha badda. Marka gaar ahaan baddeena. Marka waxaa jiro hay'ado badan oo hay'adda badaha, hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed la dhaho, organisationo badan oo badaha Soomaaliyeed waxaa jiro. Marka macadka badaha Soomaaliyeed wax saas camalaa jira isagana. Marka waxaa waaye waxay u baahan yihiin waxaas dhan in dib u eegis lagu sameeyo. Dowladdu ay yacni anagana si volunteer xitaa diyaar aan u nahnay in aan yacni kala shaqeyno daadejinta culumta badda iyo waxyaabahaas oo dhan.
Maxaa keeni kara in ayadoo aqoon-yahanadii cilmiga u lahaay oo arrintaasi kala xadiin lahaa ama cilmigaas garanayay joogaan in la howlgeliyo dadaan cilmigii lahayn badaha ama badda Soomaaliya ay Soomaaliya usoo jiidaan magac xumo?
Aada iyo aad waxaa saameyn ku leh horta hore arrimaha saami qaybsiga iyo 4.5 iyo graduationkii yaa saameyn ku leh, iyadoo Soomaaliya dad badan oo bartay ay joogaan wasaaradihii dekedaha iyo wasaaradda kalluumeysiga ay joogaan, haddana maxaa la dhahaye weli wax iskamay bedelin. Yacni waxaa laga yaabaa aragtidooda in aan la qiimeyn oo la dhegeysan, maadaama positionadii iyo waxyaabahaas aysan ku qorneyn. Marka waxaa saameyn ku yeeshay graduationkii iyo maxaa la dhahayey qabiilka nidaamka ku dhisan iyo dadkii ku habboonaa in aanan lasoo xulin. Saameyntu way badan tahay, laakiin xitaa arrintan graduationka haddii lagu saley lahaa dadkii wax bartay, waxay keeni lahayd in meesha aan maanta joogno aan ka dhaqaaqno.
Marka fariintaada ugu dambeeya ka aqoon-yahan ahaan aad diraysaa maxay tahay, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya si loo saxana maalmaha dhiman shirka in la bedelo sloganka?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, maadaama madaxweynuhu uu qaldamay, shirkuna uu beri soo xirmayo, soona xirayo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waxaan yacni soo jeedin lahaa in halkudhigaas la bedelo, Soomaaliyana ay leedahay hal bad, baddaasna ay tahay Indian Ocean, Red Sea inaysan ka tirsaneen, aan dhehe Red Sea inaysan ka tirsaneen Soomaaliya ama yacni xuduud la lahayn, Gulf of Adenna inuu yahay biyo yacni ka mid ah Indian Ocean ama Badweynta Hindiya. Marka waxaa soo jeedinaya in ra-iisul wasaaraha in uu yacni shirkaas soo xirayo in uu yacni maxaa la dhahay dib u habeen iyo dib u hagaajin uu ka sameeyo, maadaama madaxweynaha uu dhiiqa dhex galay. Aada iyo aad.
Aad aad madsanta.
Aad aad.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.